Salaam, soo dhawaada.
الله أنت رعدنا أريا، نجي الله أنت ورأدنا أريا، حبيب الله أنت مأدونا وأنت وأنت وجانا عند كل مروع.
Soo bata, soo bata, soo dhawaada walaalayaal.
أتيت نأتي خيرا يا صار وأبدل للجهد في مداحي لمن صار إلى
Sii share garee, soo bata walaalayaal. Soo bata, soo bata, soo bata. Soo bata walaalayaal, soo bata, soo bata. Maanta waan shidaynaa, soo bata.
يا خير الأنام والرائم نوالك يا ذخر العصاة.
Soo bata, soo bata walaal.
فإني من الأجرام والذنب هائم وفضلك يا هادي مهيا.
Sii share garee walaala, jimco mubaarak, soo bata. Soo bata, soo bata, waan iska bilaabanaynaa.
تضايقت وتهدئ حتى تظن تفاققت فما برحت بالشوق حتى إلى ذكر الجيران صلعي تسابقت.
Waan iska bilaabanaynaa walaal. 2 marir kadib waan iska bilaabanaynaa walaalayaal.
اللهم صل وسلم وبارك. برق بالحجاز والراعدات دموع بالأرض الشام عيني تزايدت دموعي ونفسي بعد.
Okay, waan iska bilaabanaynaa.
إذا ما سبه بالنجد تزايدت.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal, jimco mubaarak meel kastaa daclada adduunka joogtiin, kusoo dhawaada Nabadid TV. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin baryahan oo dhan markaan livekii sameynay, videogii ugu dambeeyey YouTube-kii waa laga saaray, dhowr baa laga saaray. Dhowrkaa laga saarayna walaalayaal waxaa weejaan maadaamay cusbayaanku runta karayn ee runta xamili karayn, mar waliba way plan bay sameeyaan, plan dhinaca YouTube-ka u diraan. Anu plankayga waan u diray, dad kaloo igu xidhan way u direen. Marka waan u sheegnay YouTube-ka maadaama ee walaalayaal ay diidayaan waxaan socda iyo runtan socota ay diidayaan, ee kuwa qaarkooda qurbaha ku wareersan kuleeya ninkaa Nabadiid iyo Maxamed Cawaale Ciise ay nagu dirayaan. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa oon weli kusii soconaynaa ina Geela Arab, Axmed Cusmaan Geelle. Arabku waa qabiilkiisa, Arabna wuxuu ka yahay isagu Maxamed Cabdalle qolo laydhaa, waa Laangaab weejaan, Burcay degayin, meel tuulo Burco, meesha Burco laydhaa ay degayin. Qabiilkiisu waa Maxamed Cabdalle, waa Laangaab weejaan isagu, Arabka waaweyn maaha. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa qorshahan ina Geela Arab ee dowladda Jabuuti amba Khadrahabeeso ee naasnuujinaysay ee qorshuu ahaa walaalayaal Isaaqa Jabuuti inaa loo lacageeyo weejaan uu ahaa. Walaalayaal, waxaa taa tusaale ni tusayaa, taa tusaale waxaa ni tusayaa shalay wuxuu sameeyey bishu 4 markay ahayd, maanta waa 5. Nin la yidhaaho waa afhayeenkayga buu yidhi ina Geela Arab, ku af Soomaaliba garanayn oo waraaqad sida lectuurka oo kale akhrinaya ayuu yidhi waa afhayeenkayga. Walaalayaal, waxaa ni tusayaa tusaale yaroo gaaban, tusaale yaroo gaaban baa ni tusayaa inaa Isaaqa Jabuuti ee loo lacageeyo Khadraxeed u lacagso, xataa kuwa reer Jabuuti hayn inay u lacageynayso. Walaalayaal, nin baa ni tusayaa, mar horena waa ni tusay, isuga mid baa ni tusayaa. Nin waa kan, kani eega walaalayaal, reer Jabuutiba maaha inaad Jabuuti baanka dhexe Isaaqa u lacageynayaan ee Khadraxeed qorshaheega tahay inay u lacageyso Isaaqa Jabuuti. Walaalayaal, waa ni tusayaa nin haynba reer Jabuuti oo loo sameeyey idaacad. Anaa ni tusay walaalayaal, waxaygu ani waa proof.
Qiblatayn oo ka mid ah aasa.
Waa maskiidkii Qiblateynku Ismaaciil Margeel lacagta bixiyo dhisay yidhi. Waa kan walaalayaal, ninka reer Jabuutiba maaha, ninka reer Jabuuti maaha. Ingiriisku joogay, Ingiriisku caydh ka qaadanayay, Ingiriisku dhaadhamay. Idaacad baa loo sameeyey Sab TV la yidhaah, Sab TV. Ninkan waa nin Isaaqa oo Garxajisa oo Habar Yoonisa, oo Habar Yoonisa walaalayaal. Maxamed Daahir Oo waan ku aqliyaystaba isagoo RTD-da ka shaqeynaya. Maxamed Daahir waa nin Ciise ah oo wadax gobo reegediya sidaan jeclahay. Ilamaayo imika male sidan oo kale ninkan idaacad gooniya looma waxin. Dana Ingiriiska ayuu ku dhaadhaansanaa oo caydh ku qaadanay. Inta la keenay ayaa welina gabadh yar loo dhisay oo Ciisaha hoodeedii saaq tahay oo Deeqa la yidhaha, meelaha wulululululu heeseesi jirtay. Marka walaala, ina Geela Arab iska daa, kani maaha reer Jabuuti. Ingiriisku joogay, waa la yimday shirkad waxa idaacad waxaa loo sameeyey Sab TV. Sab TV waxa ay soo duubto Sab TV, idaacadda Jabuuti waa inay qasab kaga iibsato. Waa Khadra Xayd waxaa dhan waxa samaynaysa. Walaalayaal, weli waxaa ogeyn oo badan oo maqan kuwa kale oo Isaaqa oo u lacagaysa Khadra Xayd baa jira. Intay xilka hayso anu de ma odhanay Ismaaciil Cumar Geelle xilka haya. Ismaaciil Cumar Geelle waa sac la maalanayo, waa sac la maalanayo. Doqonnimadiisaba waa inaka arkay. Walaalayaal, waxaad ogeydeen Cilmijaas Cabdilaahi Cabdini Hargeysa tegen shalay markii la yidhi waxaa isqarxiyey kuwa Boorama ka yimiday, gabadh iyo wiil. Ciidamadii brigada specialka loo diray Boorama, siduu Maxamed Cawaale sheegaya, Seven House waxa la yidhaha guryaashii bay kala soo dhex baxeen. Gadabuursigu waa lama ooyaan. Isaaqiina kani waa Arab, lacagtii Jabuuti buu qaatay. Muxuu ahaa shalay? Awowgii, aabihii Axmed Geele Cusmaan wareva, aabihii khamriguu shushubi jiray, baratander buu ahaa, khamriga ayuu gaaladuu shushubi jiray. Lacagta xaaraantu intaa kusoo lekaaday. Kuwan way iska hadal badayn, Isaaqana way iska hadal badayn. Waa niyo lacagley buu haayo, dee aabihii baa lacagley haayo, dee lacag bay haysteenoo weligood batay babo. Hadal badayn, talk too much, hadal badan. Kuwan way iska hadal badayn, waxay ogyihiin haba yaraatee ma jiro. Markii lacagtii Jabuuti uu dhacayna, waa nin mu'adin reer Jabuutiya oo Jabuuti ku dhashay. Goortuu Somalilander noqdo? Somalilander maxaa la idhaha? Maba jirtaba, waa dowlad la aqoonsanin, waa meel la aqoonsanay. Somalilander nacam, waa nin Isaaq oo xeer ma qabto miya? Waa iyagoo dalka Jabuuti magan ku ah, magan deegaanku ma leh, meelay degaan ma leh, waa magan. San annagu dhulkanan gaaladan joogna magan baanu nahay. Maxaafaday Soomaalidu leeyihiin baa jirta amba dhulay leeyihiin. Waan imanay, dhib baana keentay sooma. Magan dad noo ah weejaan, waa afar qof oo magan noo ah ay ku leeyihiin waa Somalilander. Muxuu yahay Somaliland? Lacagtii oo qaatay iyo buruufkii iyo caddayntii bay doonaan iminka inay ku bedilaan qabiil. Waa nin Arabo, waa nin Eblaayo. Lafaha waaweyn Arabkaba kama dhalanba, Saban iyo salaadiintii waxa kama dhalanba. Waa Maxamed Cabdalle, waa qolooyinkuu Muuse Biixi sheegayey. Waanaba nii geynaya Muuse Biixi isagoo le waa waraabayaal. Marka walaalayaal, waxaan waa wax iska cad. Waxaan geli doonaana tu kale intaa Muuse Buuxina tusin. Waa arrin iska cad walaalayaal. Welina imika alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaka farxad bay noo tahayba. Wayba khashifmeen, khashifaadday khashifmeen. Ciisihii iska hurday ee waxoogii la qaadanayey ee waxoogii la guranayey ayaa imika ogaa dadkan inay yihiin danaystayaal. Awowayaashood baa Faransiiska la shaqayn jiray oo danaystayaal haayeen dadkan. Dadkan reer Jabuuti maaha, Jabuutiyaana maaha. Wixii ay ku jirto wadaninimo, in yaroo wadaninimo ana dee dalka way joogaan. Wixii wadaninimo ku jirin ee dalka ku danaysanayoo dhanna waa nagu ballan inaan waraaqadaha ka ururno, aan kaxayno, waa nagu ballantaa. Waa kan Muuse Bixi baan dhegeysiin doonaa. Aqooyaan Maxamed Cawaalahan soo qabanaya. Maxamed, waan kusoo diray, soo qabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, codkaa kaa gogo'aya nabadiid.
Aniga codkayga?
Haa, codkaa kaa gogo'aya.
Oo lama malqaya imika?
Ma imika waa lagu maqlayaa, laakiin haddeer uu gogo'ayo, soco.
Ah.
Waan gartay.
Waka waa.
Eego, wuxuu yidhi waxay walaalayihiin kuwa horta bismillaahi raxmaan raxiim. Bal eeg odagaa u fiirsada, waa Arabkuu sheegayaa. Gabadhaasi qabiil may weydiin isagaas markaasuu uga jawaab wuxuu yidhi inigu waad fiicantihiine, Cabdalla Arab baati, laakiin waxay walaalayihiin kuwa Celow la yidhaayo iimaan oo saa wuxuun culaqa. Wuxuu sheegaya odayadani maaragtay lasoo karaystay. Walaalayaal, horta Nabadida waxaan doonayaa wax yar inaan ka idhaa horta. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Cishadii dhaweytana aad iyo aad baan maaragtay aan ugu farxay jawaabkaad aad uga soo jawaabteen. Nabadina saas leeg baa loo iyo telefoonkiisa u mashquulsanaa. Telefoonkaygu aad iyo aad buu u mashquulsanaa, waa dad badan baa ila soo hadlay, aad ba ugu farxeen. Laakiin iyagana waxaan rajaynaynaa, walaalayaal, in ay iyaguna ay fahmaan dadkeenu maaragtay dad gaashaanbuur baa dhacday. YouTube-kii videogii aan gelinay waxaa dhacday laag markaad taabatid, nacam, maaragtay dadkani way caytamayaan amba maaragtay xumaan bay wadaan, dagaal bay wadaan. Marka inaguna inaad Facebooka, YouTube-ka aad u gashiin ood koon samaysatiin meesha adoo markaad koon samaysatid, waxa Faransiis haddaad qortid, Ingiriis haddaad qortid, luqadda luqad qasaba way leeyihiin. Marka walaalayaal, inigoo video garaya, waayo dadkani dowladdii iyo iidoorkii waxay isku kaashadeen inaad inigu maqalin dadkii dadka iniga inii diidayaan inaan waxaan leenahay ay dhegeystaan.
I don't know. Maxamed wuu kaa gogo'aya.
Taa xaggaa baan kaga Waa-
I don't know. Wana soo galeen baan ka filaya gogo'aya.
Ha, freeze baad noqot. Eg, dadka kale ma dhibaan, u fiirso dadka kale inay raggan cabsaranaysaa. Annaga videoyadeenna aad iyo aad ba uga baqaan. Iminkadan dad xitaa dowladda ku jira, sargaalo xitaa ayaa ila soo hadlayay. Waxa weeyaan, horta xaggan baan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo, cishadii dhaweetana aad aan uga hadlay. Eeg, nimankani maaragtay maamul beeleedka, waxaan maamul beeleedka annagu nidhahnaa xitaa maamul goboleedba maaha. Iska daa, let alone dreamkana iskaga dream garaynayaan inay dal noqdaan. Maamul goboleedba maaha, maamul goboleed Soma maaragtay Puntland iyo iyagu waa maamul, iyagu waa maamul goboleed, laakiin iyagu waa maamul beeleed. Waa iniga arkaya. Waxaa la yaabay ku Ingiriiska jooga oo iska dhiga inuu heesaha faalleeyo oo iska dhiga at least odayga intaa leeg maaragtay aad moodid maaragtay inuu fuqa maaragtay buuru nafka ku sito. Wuxuu lahaa deertood dadkan markaan niga leeyahay siyaasadda kuma fiicno, fankay ku fiican yihiin, shaqadaa uu ku jiro uu heesaha faalleynaya. Inkastuu waxa Isaaqa heesaha Isaaq ay ku heesaan waxa kama sheego, kuwa kale unbuu faallay oo weliba reer koonfurta aad u eryadaa inay siyaasadda xagga garan. Wuxuu yidhi
Okay, walaalayaal, mar waliba u fiirsada. Waxaan kale waraqwaraq meelaha ka idhaa ilaa afafka soo gala lifekooga lama barturbeeyo, lifekooga lama dhibo. Noo ataagaraynayo waa inaka arkaya. Walaalayaal, intaan Maxamed Cawaalo soo noqonaan soo qaban, gabadhaan iskoolka isla dhigan jirnay ayaa isoo wacday. Waxay iisoo turtay videogii Cumar Tupu amba Cumar Mamaydhe amba Cumar PP aad u taqaaniin. Cumar PP, walaalayaal, waana dhegeysiinayaa. Cumar waxa weejaan waa kii ku shaqeey ahaa ee Sheekh Maxamed Gool loo yaqaanay iyo kii dhaxanta four ku shaqaystay. Marka Cumar Tupu amba Cumar Mamaydhe, walaalayaal, video iska soo duub baa laga yidhi oo afaaye noqo. Gabadhii qosol bay dhimato, waxay iga tiri waa ninkii horta daawo iga tiri, ma doono inaan daawadaano, propagandada kama helaan ka yidhi. May daawo nabadido please, ninkii waa loo soo maydha bay tiri. Tulkii way u soo maydheen, shan goor bay ugu soo maydheen saamuunta iyo body washka la yidhaa Dove ayay ugu soo maydheen. Ninkii waa loo soo maydhay nabadido. Waxaan ka yidhi marka haddii loo soo maydho way fiican tahay. Kuwii kale markuu la socon jiray, Sheekh Macaar Go iyo kani kale Balfoor, uma urin. Annaga markuu iskoolka nala dhiganayay dhalinyartu isbay ka joogsan jiray. Waxaa kamid ah Abdiraxmaan kani la shaqeeya ayaa kamid ah, kuwa badan isbay ka joogsan jireen maadaama uu kaadi kaadi iyo khalkhal u uray. Marka waxaan ka yidhi kuwan kale ma uriyaan. Sheekh Macaar Go muxuu odhan bay tiri, isagaaba malmal u ure dhididkiisa iyo qori malmal u ure, muxuu urin bayba tiri Sheekh Macaar Go.
Ay.
Marka walaalayaal, kuma dheeraanay kuwa iyo kani Balfoor. Bal ninkii waxaan tusayaa markii labadaa qaarood ee jaadka la siinayay siduu Ciisaha caayaya amba dadka u jawaabay. Maanta nervis Arab buu jawaabay, Arabku waabay ka adkaayeen Isaaqade. Iminka waa laba qofe, wiil yaroo reesa mataraa kaga tocsaday baa Muuse Bixi. Bal siduu nervis u yahay Mamaydhe ba, walaalayaal, bal ila eega mar Mamaydhe.
Marma maydhe war waaba loo maydhaba wallahi, say gabadhu sheegaysaa runa. Aw codkii maxaa naaqusay ma maydha codkiisi? Okay, baalkaygii baaba diidayo.
Kusoo bartay Dadkiisa dalkii Jibuuti la nool oo jooga Jibuuti. Xagga maanta waxaan ku fadhiistay laba arrimood inaan ka idhaaho arrimahan.
Haye, ninkii qolofta ka dhacdee, ninkii qolofta ka dhacday loo feedhe.
Bal aqligay doorka, aqligay doorka.
Arrimahii Ganacsadina Gila Arab oo muwaadin Jibuuti ah.
Waxaan ku leeyahay Kani
Dee may beetaraaf buu imika access waa loo cunayaa, beetaraaf yar, hilib xaniida, maaragtay, cuno yaroo nafaqadu helay. Dee imika maaragtay xoolihii baa loo dhacayaay. Maasha Allah, qoloftaa ka dhacday wallah inuu qurbaha joogaa lamada ma arkaysid.
Gabadhu qosol bayba dhimatayba, waxay ku leedahay kii aan garanayay la ilaahay. Iminka waxaa kaa yaabinaya bal inay raggan liitaan ee fiidiyoyaasheennu taabsaday, kanay bay afhaayeen ka dhigtay. Waa kani wuxuu soo baxa markaan annaku runta sheegnay, sida ciisaha jiirku markuu ku qaniina la afuufaa, ma ogsoon tahay? Marka uuba garirayaaba anaga Jabuuti ku dhashay.
Muxuu afuufay? Waa warba Kamaya waa iska garanayaan muxuu afuufay. Iga raalow, arrinkii awooday baan doonay inaan ku noqday, waa adoo iga raalaya.
Muwaadin
Marka wiilka Cabdi Good bay yidhahdeen, wuxuu ku hadlayay waa la yaabay. Waa la ii soo diray videoga. Wuxuu ku leeyay inuu Cumar Geele abti baa loo yahay, Somaliland abti baa u tahay, ubadkiisay abti u yihiin, ubadku awowga iyo abti yihiin, gacal baa la yahay, sodog buu yaa loo yahay. Bal eeg, maxaa isku keenay waddan idil yuu ninkan madax ka yahay, waa madaxweyne. Warxaas inay ça n'a rien à voir. Waxani wada dadkan inay siyaasadda aynay ku fiicnayn. Inaad ila arka, inaad ila arka walaalayaal, siyaasadda wax iyagu emotion ba u qaataan. Odayadana ceshooyinkan oo dhan la yaabanaydeenna ee qaylina maqlay. Waxaa jira, eeg, xamashida Etoobiya markay geeri dhacdo waa lasoo kiraystaa, dumar ooyaa la kiraystaa.
Weyne.
Oo Reerba sida u kala weyne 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 dharkaysa dhaca, waa lasoo kiraystaa.
weyne.
Isaaqa waa sidaas le. Haddii aad xoolo leedahay, afarta tolkaa oo dhan baad ururshay, 120 reerkiiba 120 suldaan bay leeyahay, suldaan alagom suldaanna jira bay, waa suldaanna mataqaana shaxaad bay waxa ku dhe. Markaas shafkay kuu tumayaan imika, waa shafka waxay tumayaan. Dee dhaqanna waa u leeyihin oo xabashidu isku yar dhow yara xabusheed bay iyagu yidhah, iyagaaba yidhahdaba maaragtay islaan xabashiyadana dhashay yidhahdeen, mogsood. Marka waxay sidhaa malaha waa hiddihii iyo dhaqankii ay la habaala maaragtay iyaga xaggay ka yimaadeen. Marka waxaan macno badan male. U fiirsada haddaba ina Geela Arab waxay leeyihin, baanku wuxuu yidhi lacag badan oo 125 milyan baa lagu ayaa la amaayey. 25 milyan see loo amaahinayaa oo iyaa siinaya garantiga intaa leeg? Walaalayaal, waxa weeyaan 25-ka milyan waxay dowladda Jabuuti ku leedahay bangiga 38% bay ku leedahay, haddayna iminka ka badnayn. Markii aan ogaa banka BCI de la Mer Rouge la yidhaha amba BCI Red Sea la yidhaha ee Faransiiska heerka wararka laga leeyahay, branchka Jabuuti qayb waxay ku leedahay Jabuuti 38, 38%. Marka iyaa haddaba amarkaa bixin kara oo lacagta intaa lagu qaadi kara? Waa Khadra Abeese walaalkeed oo kolkaa haysan jiray bangiga dhexe, amba yada markuu noolaana isagaa uga qaadi jiray, iminkana iyadaa uga qaadaysa. Iyagoo quri kana qura maaha, bal dalkii Jabuuti ciisuhu inaa maaragtay laga ilaalinayo wax lacaga oo haddee wuxuu leeyahay alaboore waxay ka leeyihiin aday beri kugula soo noqonayaan, adigay beritoole dalka kugu afgebinayaan. Waxa loo ina aw inaa Saciid aawey, inaa Saciid xaguu ka keenay lacagta? Xaguu ka keenay, maxay ahayd, ina Omar lacagta? Kana qura ma waa sidaad sheegtay, kani maaragtay xitaa cali viagrafi loo sameeyey telefishinka maaha. Arag u fiirsa xitaa chambre de commerciga Yuusuf Muuse Dawaale waxaa ku xigtay gabadh Isaaq. Meel kastaba dad bay dhigatay. Maxay dadka u dhiganaysaa? Meeshii lacag laba meeshii iyada.
Maxamed Friis.
Ay gacanta ku dhigo, waa waxa la igu soo tuurtuurayo oo gacanta ku dhigo, ay gacanta ku dhigaan dhaqaalihii, halbowlihii, waxoo dhanba gacanta ku dhigaan. Ciise haddaba walaalayaal waxaa la geliyey waxa la yidhaha Baxsadii baa laga qaaday, cabsi baa la geliyey, iyagii baa laisugu duqeeyey, iyagii baa kala cabsoonaya, mid mid ma aamini karo. Waayo waxaa la sameeyey basaasiin badan baa la sameeyey. Waxaa dawqinaysa 100,000 oo faran Jabuutiya, 200,000 oo faran Jabuutiya. Waxaa lagu leeyahay waa SDS baa lagu leeyahay. Berri toole mar bishii markay gaadho, bisha shanteeda uu ka madhan yahay, waxa ma hayo. Xaggan dadkani lacagta la boobeen waa milyano daalar weeyaan. Ninka raggii ugu horreeyey maaha ee shan cishii dhawataba sheegayba ina xayd kii maar ina Caydiid ee kebilka lahaa, kebilka yaa u furay? Waxa u furay ina jaamaca Geela u furay. Maxaa intaa waxa lagala ordaya nabadiid? Wax kale maaha, Ciisa lagala ordaya. Waxaan ah cisbiyaanka u lacageeya, Canfartana meelaha muhiimka dowladda u dhiiba. Ina Caydiid mise warshadood buu ku leeyahay iminkaas Hargeysa ku leeyahay? Waayo ay uga dhigayn dadka reer Jabuuti hadday inay ay Jabuuti dan kale inay Waddani ahayn baan ku tusaya. Wadaninimada waa in la su'aalaa. Maanta shacabka reer Jabuuti su'aal weyn, calaamatul su'aal baa taala, question mark baa saaran. Who is a real Djiboutian? C'est qui le vrai Djiboutien? Le véritable Djiboutien waa ayo? Maaha dadkan, maaha dadkan sidaa sheegtay. Aabbayaashood gaaladay la shaqaysan jireen, Cali Caarifay la shaqaysan jireen, kolba dowladda kii yimaada unbay raacaan, shacabka u tumaan. Ibando inta badiya xitaa hablahoogana isticmaalaan. Waxa waa wax xaqiiqa, haddii qofkii ka xanaaq isaga u taala, laakiin hala i tuso waxa wax ka gedisan hadday jirto dee haddaan wax been aan ka sheegayo. It is a fact. Wax ay maaragtay ay u dhibaysa cajaladeenana waa factiga weeye. Okay, hadday runtu ay cay noqoto dee waan ka xumahay, dee adigu bedel. Marka haddii kale runtii xaqiiqdii jirtay baan anagu ka hadlaynaa. Waxaa laga yaabaa iyaga inay cay u noqonayso because tuuggu ma jeclo, tuugba ma jeclo inuu yidhaahdo maaragtay in lagu qabto, la yidhahdo tuug baa tahay, lacagta lagu qabto loo dhigo, la yidhahdo waxa badxad. Marka ina Geela Arab kama gadisno tuuginta dalka isagaba u xaday. Ina Cumar Geele waa tuug, xaaskiisu waa tuug, waxan waa tuug. Iminka eeg kii aad sheegaysay maarata afhayeenka, isagaa u dhiibay warqada. Nacam, intaa yar imaaj buu ka dhiganayaa markuu warqadda u dhiibayo, uu nacam akhrinayo warqadda uu loo soo qoray af Soomaaliga. Kani xitaa sidaa sheegaysa warqadda af Soomaaliga idin uma akhrin garanayo.
Maba garanayo.
Waxa dhibayba xitaa, ha, waxa dhibayba xitaa sida loo akhriya malaha waa Isaaqi reer Jabuuti baan siri anigu oo siduu u hingaadinaya ma arkaysa, ila nin si fiican af Soomaaliga ugu fiican buu u dhiibi lahaa. Sheegay waxa weeyaan Cali Cabdi inankiisa gabadha yaruu qabo Khadraxayd ba walaalkeed baa dhalay. Taa mid kamaryadeedii mid baa la siiyey buu yidhi. Kamaryadeedii waxaa la siiyey buu yidhi Sacad Cumar baa mid qaatay buu yidhi. Mid waxaa qaatay buu yidhi maaragtay inuu sheegay aan jecelahay maaragtay inanteeda Khadraxa, inanteeda ina Cabdalla Kaamil bukaan socod walaasi.
Bukaan socod.
Yaa qaadatay? Haa, yaa qaadatay buu yidhi. Waa hadda kambaryadii isagu kambaryada kolka hore xaw ka keenay?
Waa cajiib.
Sida kuwan iminka loo siiyo ba isagana loo siiyahayd ma keenay isagu kolkii hore. Dadka iyay been u sheegayaan taariikhda waa la yaqaanaa Jabuuti. Annagu yaryar noon garanaynin, dad waaweyn baa jiro oo weydiinayno, telefoon ka qaadanayna, la hadlaynaa dadkii. Aabihii khamriguu shushubi jiray shan shay dhowtana bartender baararku khamriga shubi jiru ka lacag haysay. Laakiin de iyaga dhaqankooga iyaga xaaraan kama. Hadday gabadh maaragtay suuqa ku jirta lacag ay keentay, waana gabadh lacag la lagu odhanaya, lacag bay lahayd. Hadduu ninku khamri ka sameeya lacagtu iyaga xaaraan kama, waa dhaqan. Cayiga ma ah, it's true.
It's true.
Aniga cayiga ma ah, laakiinse waa wax dee hadda eeg hadday garan waa kay oda Ciisaa ka dhama taqaanaa. Odaygani baar buu lahaan jiray oo war kafakiisaba loogama iibinayo, laakiin laguma faanayo. Ma odhanayo.
Boos baad gashay Maxmed, I don't know, dagaal baa ku soco.
Adigoo freeze baa ku jirta weli imaashkaagina fulufulu maanta.
Mojan, I don't know, ma garanayo anu saaxiib, toos baan isku arkaya.
Adigoo taydu waa clear, laakiin waa fulufulu weeyaan, waa fulufulu weeyaan maqsuudta. Marka waxa weeyaan ma wataa, may maqlaysaa? Freeze baad galaysaa adigu.
Waan ku malqayaa.
Ma wataa soo ma?
Ha, danteena.
Ha.
Ha, waa soco.
Marka waxa weeyaan walaalayaal, Marka meesha waxa meesha ku jira maaha ina Geel Arab iyo maaha kali ina Awsiciida lacagta dhacay iyo lacagtii kiibirka loo dhigay. 120 jeer baan ka hadal, laakiin muhiimaddu waxay tahay dadkani ma wadani ba? Maaha wadani. Weligoodna may noqon. Waxaad ku garanaysaa dadka xitaa qurbaha degan, qurbaha jooga ee reer Jabuuti markay yimaadiin, ciday doona ahaadaan, ciyaalka Isaaq weliba Habara Walka u badan, markay dibadda usoo baxaan, anu reer Somaliland ahay buu ku leeyahay. Amba hablahooga saa bay ku odhanaysaa. Iyagay sacabka u tumayaan meesha xitaa May 18 bay ku leeyihin, dagaroodkaan ka xorownay maalintaa Siyaad Bare ka xorownay yidhahan. Maalintaa May 18-keega freeze baad noqonaysaa. May 18-keega, May 18-keega. Walaalayaal, naga raa lahaada, waa iniga arkaya. Waxaa la wadaa maaragtay, waa haykaraa lasoo tuurayaa meeshani. Rag baa meel la fadhiistay baashan iyo dowladdu xitaa kama maqlo, waayo annaga dhamac bay ku tahay shacabka la diidaya inuu arrimahaygu gaadho. Markaad walaala videoga aragtiina, share gareeya, share gareeya, waayo video aad ba uga iyo isaga ilaaliya. Dadkaabaa noo sheegaba, shacabkaabaa noo sheegaba. Jabuuti waa mamnuuc, maaragtay, kuwa dowladaha ka shaqeeya dhuumashaa lagu wala daawadaa. Waxaan xasuustaa markaan korayay BBC du saa Ethiopia, dalka Ethiopia, BBC da haddii lagugu maqlo waa la xidi jiray dadka, waa la dili jiray. Sidii baa iyay noqotay, waana alxamdulilah weeyaan. Annagu xaqiiqda inaan ka hadalno. Marka walaalayaal, waxaan aan waday oon ku soo celinayaa dadka Isaaqa reer Jabuuti weligoodba reer Jabuuti may noqon, mar walba way ka faa'idaysan jireen. Marka inigu inaad wadaninimadiina la soo noqotiin ood inigu maaragtay aad ka baxdiin sheekadan ini hoos dhigay ee iniga dhexdiina inina dhex dhigay ee shakiga ini wala geliyey, dalkiina inaad dib aad ula wareegtaan waa laga maarmaan. Weliba dhalinyartaan la hadlaya, waxa waddanka wax bedela waa dhalinyarta weeye. Iminka qaar baa, qaar reer Jabuuti iminka Facebooka soo galgalay, aawe weliba kuwii mataqaanaa annagana eryanayay ee rajiimka maaragtay u naageeya, maanta xaggay joogaan? Way wala dhuumanayaan. Maantoo kale way dhuuntaan. Aala Boora xitaa dhuumanaya. Aala Boora ma arkaysa, telefishin kuma arkaysiin. Islaantiisa telefishin kuma arkaysiin. Aqal buu isku soo xidhaa maalinta. Iminka lacag buu diri doonaa, xitaa lacag buu diri doonaa. Dumar raggaa iga aamunsiyuu leeyahay. Way barteen, Isaaquna way isku sheegeen. Waxay yidhahdeen waa la caayaa bay yidhahdeen, waa fule, caydu ka baqaa, lacag buu inaysa weliba iska kiisasab. Sidaasay u darseen. U fiirsan marka maalin waxay doonayaan waa baad waxay ka qaadaan, waa bullying. Bullying baa la dhahaa waxan. Luqadda Ingiriiska bullying baa la dhahaa, waa harseelmo. Way harseelaynayaan. Cay waa baq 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 buq baq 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 buq baq baq, run buu moodaya isaguna. Markaasuu weliba isqariyaa. Bar ninka yar eed sheegaysay daawo xaggaa orod fadhayso, adigu dowladdii lau jawaab baa laga yidhi. Afhayeen goor buu noqday, waayo waxaa soo diray odaygii Cali, odaygii Cali Cawara dhuusada badnaa ee qabsi ku go'a, inuu qabsi go'aad moodaysaa. Waa ku Isaaqa, wallahi waxa ii sheegay ku dhalinyar, wuxuu ku leeyahay aniguna waxaan lahaa waxaa ka heshidoo dhuusadiisiiba garab fadhin kari waay odayga Cali Cabdillah. Isagaa waxaan ka dambeeyo oo waa isagu islaantuu ku xidhan yahay, islaanta isagaa maaragtay u matal, waa prime minister, waa ninka shaqada ka qaatay, ka Cafareed ka qaatay, odayga Cafareed ee prime ministerka ee ay maaragtay marfacal qalam ka dhigeen. Marka walaalayaal, haddaba hadda waxaan doonayaa inaan internet iloobin aynii sheego. Waxa ila soo hadlay dad baa ila soo hadlay, dhibaato ka taagan ciidankii Jabuuti ee Hiil Walaal, ciidanka militariga Jabuuti Hiil Walaal, dhibaatooyin baa ka taagan walaalayaal, oo yidhi waxaan jecelahay inigay dadku inay dhegeystaan, iniga credibilitygiina la dhegeystaa. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaad arrinka noogala hadashiin bay yidhahdeen. Waxaa dhacday bay yidhahdeen ee ii macneeyeen, weliba laba nin oo isgaranayn baa iisoo kala telefoonaysa. Alxamdulilah, hadday inta annagu ujeeddadayadu annagu ma nihin dad doonaya in loo yeedho, inaan loo yeedho doonayna, dee berijadeedaba maba iskamaba gubneenba oo waa naqaana. Nabadiid freeze baad noqotay.
Ha, waan arkaya, waan la socda.
Ma arkaysaana? Ha, AMISOM, ciidanka